Su-aalaha su-aasha ugu horeysa caawa waxay tiri, sheekh, waxaan ninbaa wuxuu leeyahay waxaan waardiyeeyaa meel lagu gado tubaakada iyo daawooyinka diyaanada ee la isku caddeeyo. Marka sheekh, lacagta aan ka qaataa xalaal baa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asal ahaan shaqada qofku uu qabanaya waa inay tahay shaqo xalaal ah, si waxa uu ka qaadanayaa xalaal ay ugu noqdaan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Meesha munkarka lagu hayo ama ganacsiga waxyaalaha xaaraanta ah lagu hayo in la ilaaliyo oo loo kaalmayo meeshaas asal ahaan ma bannaana. Risiqana Ilaahay baa qoray, isagoo xalaal ah waad helaysaa, ee qof walba isagoo xalaala ha raadiyo, ha ku dadaalo. Xadiis saxiixa oo Sheekh Albaani raximah llahu tacaala fi ljaamici saxiix uu ku tasxiixiyey, waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan tamuuta nafsun xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha, fattaquu llaha waajmilu alab, walaa yaxmilanna axadakum istibdaa'u risq an yadlubahu bimacsiyati illaah, fainamaa cinda allahi laa yunaalu bimacsiyatih. Saasuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka awalku ahaa: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuxi fii ruuci. Malaku Jibriil ayaa qalbiga wuxuu iigu afuufay oo qalbiga iigu riday naf dhimanaysaa inaysan jirin ilaa risiqeeda iyo ajasheeda ay dhammaysato. Ee Allaha laga cabsado, qaabka risiqa loo raadiyana ha la hagaajiyo, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qof idinka idinka midana yuusan idinku xambaarin in risiqu xoogaa uu ka dib dhacay macsi Allah uu caasinayo inuu ku raadiyo, maxaa yeelay waxa Ilaahay agtiisa ah Ilaahay macsidiisa laguma gaaro. Marka meelahaasoo kale asal ahaan in laga shaqeeyaa ma bannaana. Qofkaasna shaqo kale ha doonto. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa shaqo khayr ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr wa baaraka allah fiik. Ninka kale wuxuu yidhi, sheekh, ka waran qofka dhaha dastuurku waa muqadas, kitaabka Qur-aankuna dunida lama jaan qaadi karo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haadaa kadaab, been lo weeye qofkaas. Warka uu yidhi oo ah kitaabka Qur'aanka ahi dunida lama jaan qaadi karana, warkaasina war kufri ah weeye. Haddii qofkaas sidaa ay ka tahayna waa ku gaaloobaya. Adduunkan Ilaahay baa dhisay, isagaa ina ku abuuray. Qur'aanka ayaa Ilaahay dastuur ugu soo dejiyey in lagu dhaqmo, isaga ayaana laynoo sheegay adduun iyo aakhiraba in lagu badbaadayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Wax walba waxa ugu toosan oo ugu wanaagsan ayaa Qur-aanku ina ku hagaya. Sharci aan isaga ahayni ma jiro, diin aan isaga ahayni ma jidho, qaanuun aan isaga ahayn dadka muslimiinta ahi ma yeelan karaan, dastuur aan isaga ahayn ma yeelan karaan. Wa an ixkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Sidaasaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Allah uu ku waajibiyey: ku xukun wixii Ilaahay uu soo dejiyey dadka dhexdiisa, kana digtoonow hawooyinkooda, ha raacin, iska ilaali. Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allaahu ilayk. Waxuun ka mid ah, bacdi baa Ilaahay yidhi, waxuun ka mida wixii Ilaahay kuu soo dejiyeyna inay kaa fidneeyaan oo ay ku yidhaahdaan wakhtiga lama socon karo, ama xuquuqda aadamigu ka hor imaanaya, ama gaaladaa nagu nacaysa, ama dhaqaale iyo adduun iyo siyaasad baan ku waayaynaa, marna ha ku adeecin baa Ilaahay ku yidhi nebiga sala allahu alay slam. Kana digtoonow, waa waxa maanta ina haysta.
Waan ognahay dimuqraadiyad baa la tijaabiyey markii ugu horrey Soomaalida dowladdu ay heshay, laguma faa'iidin, waa lagu jabay, musuq maasuq iyo qabyaarad baa laga qaaday. Shuuciyad baa maxaan ku idhahdaa la qaatay oo la tijaabiyey, iyadana waa lagu ba'ay, burburkan baa ka dameeyey. Burbur iyo kala qaybsan iyo hay-ado inoo taliya iyo kala googo iyo gobolaysi ayaa la tijaabiyey, iyadana ilaahay hadda waa lagu fashilmayo, waa lagu ba'ay, lagama faa'iidin. Qof kale maanta marka dastuur aan Ilaahay kitaabkiisa ahayn ayaa muqadas ah, ee waaqica la rabaa inuu ka hadlo. Muxuu hayaa caalamulislaami maalintii ay ka tageen khilaafadii islaamka la burburiyey, sharciga Ilaahay inay ku dhaqmaan maalintay ka tageen, dulli maalintaas u soo hoyday. Ilaahay maanta waan ognahay waxay ku sugan yihiin. Ilaa Ilaahay diintiisa ay u noqdaanna cizi u soo noqon mayo oo Ilaahay kitaabkiisa looga noqonayo subxaanahu wa tacaala. Dastuur muqadas ah oon Ilaahay kitaabkiisa ahaynna ma jiro, waa been. Xaggee yaallaa dastuur? Mid walba aadami masaakiin ah, dad kursigooda raba inay ilaashadaan, masaalixdooda gaarka ah inay ilaashadaan dad raba ayaa dasaatiirta badanaaba dejiya oo dadka u danaynaya saas oo kale. Marka dastuur muqadasina ma jiro aan Ilaahay kitaabkiisa ahayn, arrintaasi been weeye. Ilaahay ha loo toobad keeno hadallada noocaas oo kalea cidda lehna Ilaahay ha u noqdeen subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Sheekh, waxaa jira carruur aada u yaryar oo waalidkood caynaya, maxaa sababay, maxaase looga hortegi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xalay ayay ka mid ahay dersigii waxyaalaha akhlaaqda lagu sixi karo waxaa ka mid a tarbiyo wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Waa amar Ilaahay ina siiyey inaan ehelkeenna iyo awlaaddeenna naar inaan ka badbaadinno. See uga badbaadinayna? Tarbiyo wanaagsan baa la siinaya. Waxaa la barayaa waxay naar kaga badbaadi lahaayeen, jannana ay ku geli lahaayeen. Marka carruurta yaryarka ah oo waalidkood caayaya ama dadka caayaya, laa shaka tarbiya xumay tabayaan dadkaas, waana dad yaryar, maskaxdooda iyo caqligoodu uu cusub yahay. Ha la tarbiyeeyo oo ha loo naseexeeyo. Oo ilmaha waxa lagu tarbiyeeyo waxaa ugu fiican waalidka inuu isagu is-ilaaliyo, ficilkiisa inuu ilaaliyo waalidku, codkiisa inuu ilaaliyo, dhaqankiisa inuu ilaaliyo, ilmuhu waa ku dayanaya. Oday baa wuxuu yidhi baa la yidhi wiilkiisu uu la socdo maandhow, maxaan ku idhaahdaayey, ilaali meesha cagta dhigaysid. Aabbe wuxuu yidhi meesha adigu cagta dhigtid ayaan cagta dhigayaaye, taada horta ilaali. Waa xikmad. Haddaa rabtid ilmahaagu inuu toosnaado, adigu toosnow. Ilmaha afkana waxbaa looga sheega oo caqli buu leeyahay, wixii loo sheego wuu fahmaya. Waxa wax lagu fahansiiyo, laakiin waxa ugu fiican oo tarbiyad uu ku qaato waa dhaqanka. Markii qoysku yahay qoys muslim ah, Ilaahay diintiisa ku dhaqmaya, xaqa Ilaahay ilaalinaya, xaqa addoommaha ilaalinaya, hadal macaan ku wada hadlaya, tashanaya, isjecel, awlaaddaasina iyaguna awlaad khayr bay noqonaya. Marka ilmaha tarbiyada waynu naqaanaa waxa lagu tarbiya ilmaha. Nin walbo ilmahaaga iyo hooyo walbo ilmahaaga tarbiyo wanaagsan inaad marisid ku dadaal. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, ma ku xajiyi karaa lacag aan ka dayntay bangiyada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asal ahaan xajku wuxuu ku waajibaa istitaaca, man istataaca ilayhi sabiila. Qofku waa inuu awood u leeyahay uu ku soo xajiyo. Awooddaasna waxaa ka mid ah awood dhaqaale. Lacag qofku uu xajkii ku aado hadduusan haysan, intuu sii socdo iyo intuu soo socdo wixii kharash ku bixi lahaa, diyaarad iyo wixii kaloo kharash loo baahan yahay, carruurtiisii dadka biilkoodu ku waajibay wuxuu uga tegi lahaa hadduusan hayn, qofkaa horta xaj kuma waajibin marka hore sideeda. Hadduusan xaj ku waajibinna inuu isku kallifo inuu soo xajiyo arrintaas sax ma aha. Sidaa daraaddeed bay culimmadu arrintaa laba u kala qaybiyeen. Hadduu qofkaas markuu deynta soo qaadanayo uu hubo hadduu soo laabto deynta inuu iska bixinayo, oo uu hubo arrintaas, ama meel buuba ku reebay, kiraa u socota, dhaqaalo kale meel uga socda, ciddii deynta uu ka qaatay iyagoo raalli ah ayuu ku reebay, markaas culimmadu waxay yidhaahdeen wax dhiba ma leh, maxaa yeeley wuxuu haysto oo kale weeye, maadaama uu hubo 100% waxa inuu iska bixinayo.
Xajkuna waa ka ansaxayaa markaas, waajibna kuma ahayn. Laakiin hadduu sidaa ku soo xajiyo, xajkiisii islaamka ama rukniga ahaa waa ka dhacaya. Laakiin hadduusan ahayn dayntaa wuxuu ku bixiyo, ma bannaano qofkaas inuu dayn qaato oo daynta uu ku soo xajiyo, markaas ma bannaano. Maxaa yeelay hadduu ku dhinto isagoo dayntii qaba, aakhire waa loo qabsanayaa oo qofkii lahaa waa ku dhegayaa. Laakiin xajkii maadaama uusan ku waajibin, qofka loo qabsan mayo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk wa baaraka Allahu lak. Waxaan ahay gabar, waxaa laygu leeyahay dhowr iyo toban sano soon ah. Soonkaasna sababta laygu yeesho waxa weeye dahaaro la'aan iyo dhalmo. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soomka asal ahaan qofku haddii uu afuro, inuu soomana uu awood u leeyahay, hadhow acdaartii lagu afuri lahaa mid ka mid a afurka banaynaysana qofka ay ku timaado, sida qoftii dumarka ahayd uur bay leedahay, waa dhashay, saasoo kale. Qofkaas weliba dumarka runtii culays badan baa halkaas ka saaran, oo qaarkood mar uur bay leeyihiin, mar waa dhalayaan, mar ilmihii bay nuujinayaan. Asxaabta qaarkood waa laga wareeyey, Ibnu Cabaas iyo rag kale, gabadha sidaasoo kale joogtada cudurka joogtada iska leh raashin keliya inay bixiso. Laakiin qowlka raajixa ah oo culimmadu ay u badan yihiin waxa weeye gabadhaas qallaa laga rabaa. Ha iska yaryaraysato qallaheeda, bishiiba 10 casho, 5 casho, intay ka soomi kadho, sidaa ha ku dhammayso. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik. Ninkana wuxuu yidhi waxaan qabaa qof dabeecad xun, sidee u bedeli karaa dabeecaddeeda ama akhlaaqdeeda? Maxaadse kula talin lahayd qofka akhlaaqda xun?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Akhlaaq xumadu horta waa macsiyo, waa dembi sideeda. Qofka dabeecaddiisu ay xun tahayna inuu Ilaahay uga toobad keenaa laga rabaa, cid walba ka hor Ilaahay inuu uga noqdo oo dhaqankiisa uu hagaajiyo. Qofkii ama qof dumara ha ahaado ama nin ha ahaadee, lamaano dabeecad xun Ilaahay xijiyeyna isaguna waa dhiban yahay, waa culays kale. Ninkaas marka hadda su-aasha keenay, ugu horreyn waxaan kula talinaynaa ee gabadhaada waanso oo wacdi, oo maxaan ku idhaahdaayey akhlaaq xumadu inay macsi tahay u sheeg, qoyska inay burburinayso u sheeg, mustaqbalkeeda inay ku xun tahay u sheeg. Wacdiya waana kuwad intii suurtagal ah, ha cayrin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay slm, xadiis saxiixa: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Dabeecad hadduu qofna yuusan karaahiyeysan ninku xaaskiisa, maxaa yeeley haddii uu dabeecad ku naco meel kale ay ku fiican tahay. Ninkii qof dumaroo saafiya raadiyana, Soomaalidu iyaga yidhaahdo naag la'aan baa lahoo, qof dumara maba helayaba, maxaa yeeley cid walba nuqsaan unbay leedahay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacala: wacasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Inaad wax nacdaan baa laga yaabaa xaaskaaga aad karahsatid, laakiin haddaad sii haysatid khayr badan Ilaahay inuu kaa siinayo subxaanahu wa tacaala ayaa suurtagal ah. Haddii marka wacdiga iyo waanadii ay waxba ku suurtoobi waayaan oo akhlaaq xumadii ay isbedeli weydo, waa iska furayaa ninkaasi. Markii uu u yimid Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, uu soo booqday wiilkiisi Ismaaciil, hadba labadiisii xaas, midii hore markuu u yimid waa iyaday tiri: belaayaan ku noolnahay, nolol ma haysanno, waa ba'nay. Wuxuu yidhi: zoojkaaga iga gaarsii salaan, waxaadna ku tidhaahdaa albaabkaaga catabadiisa, gurigaaga catabadiisa bedel. Dhaqan xumuu ku arkay iyo dabeecad xumo. Hadhow markuu yimid Ismaaciil waatuu yidhi: yaa kuu yimid? Oday noocaasi noocaasa ii yimid. Muxuu kugula teliyey? Saasuu yidhi: aabbahay buu ahaa, fur buuna leeyahay buu yidhi, orod gurigiinnii aad. Waxaa jira xadiis kale oo isaguna Albani uu saxiix yeelay iyo rag kale, oo nebigu uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: saddex qolo ducadooda Ilaahay ma aqbalo. Nin haysta haween dabeecad xun, ducadiisa Ilaahay aqbali maayo. Nin xoolihiisa u dhiibay, maxaan ku yidhaahda, cid aan xilkeeda qaadi karin oo safiih ahna, ducadiisa Ilaahay ma aqbalo, waa ku dayacayaa. Maxaan ku idhaahdaayey, mid saddexaadna Waa jiray sidaas oo kale. Waa nin dayn bixiyey oo dayntii aan qorin oo aan caddayn u samayn. Marka xadiiskaasna waa xadiis isaguna sugan. Culimmada qaar baaba yidhi haweenta dabeecadda xun oo maarada loo waayey in la fura waa waajibba. Marka xaaskaaga marka hore waani iyo wacdi, intaa wax u sheegi kartid wax u sheeg. Haddii aad maaro u weydidna haddee faraha kala bax, mid ka khayr badan Ilaahay ha kuugu bedelo, iyadana mid adiga ka fiican Ilaahay ha siiyo ay si fiican ula dhaqanto. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, ninkani wuxuu yidhi gabdhihii bannaankay u soo dareereen iyagoo aan asturkoodu fiicnayn oo qaawan, ismana hanan karo, arday baan ahay, maxaan ku idhaahdaa, aan guurna awoodin, marka ma samayn karaa buu yidhi waxaan gacanta, maxaan ku idhahdaa, biyaha laysaga keeno seegada la yidhaahdo, miyaan samayn karaa buu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta in gabdhuhu ay suuqa u soo baxeen waa dembi iyagu ay galeen, iyagaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Amarkii Ilaahay iyagaa khilaafay. Ilaahay uu yidhi walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Laakiin adiga iyo qofka dhallinyarada u bannayn mayso, markaasu u fuudayn mayso inuu dhaha iskala raacraaco, adigana xil baa ku saaran. Marka ugu horrayn isha in la laabaa Ilaahay baa ina faray subxaanahu wa tacala, waa waajib. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum, waa amar Ilaahay bixiyey. Ragga mu'miniinta ishooda ha laabeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, farjiyaalkoodana ha ilaaliyeen. Sidaasaana u daahirsan oo u fiican dhinac walba marka la eego ishooda inay laabaan. Marka horta ninkaas haddii waxaasi ay jiraan, waxa seegaysiga la yidhaahdo ama gacantiisa qofku inuu isticmaalo marna ma bannaana. Oo culimmada mufasiriintu waxay soo geliyaan faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Markii aayadda Ilaahay inuu ku sheegay ninku xaaskiisa iyo addoontiisa keliya inuu shahwada ku gudan karo, intaa wixii ka dambeeya qofkii sameeya oo dalba inuu shahwadiisa ku guto, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi kuwa xadgudbay bay ka mid yihiin. Gacantiisa qofku inuu isticmaalo arrin marna u bannaanaanaysa ma aha. Qofkaasna waxaa laga rabaa kow, Ilaahay ha ka cabsado oo maxaan ku idhaahdaayey ha ogaado waxa kan horta inay macsiya dembi tahay isha markuu la raaco gabdhaha suuqa maraya. Midda labaad, qofku ha ogaado Ilaahay inuu u jeedo. Oo waxaa Junayd baa la weydiiyey baa la yidhi see isha loo ilaalin karaa? Waxaad u ilaalin kadhaa buu yidhi bicilmika ana nadara annaadiri ilayka asbaqu min nadarika ilaa man tanduruh. Inaad og tahay Ilaaha adiga kuu jeeda oo ku arkaya oo saa isha kuugu haya oo kuu jeeda, aragtidiisu inay kaaga horayso eegitaanka adigu cid kale aad eegaysid. Gabadha aad eegaysid haddii aabbaheed kuu jeedo ama walaalkeed kuu jeedo, kuma dhici kadhid inaad xaggeeda eegtid. Laakiin Ilaah baa kuu jeedo horta marka hore ku arkayo, ka mudan inaad ka cabsatid. Yaclamu khaa'inata alacyun, culimmada iyagaa ku fasiray, waa nin guri intuu soo galay gabare ay joogto, dadkeediina ay joogaan, hadba isha ku xadaya, markuu arko in loo jeedana ka jeensanaya. Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Tan kale waxyaalaha loo kaalmaysto waxaa ka mid ah dadka xunxun oo dhallinyarada ah, saaxiibtinimadooda iska ilaali. Meelaha iyo tviyada badanaaba hadda gabadha iyadoo qaawan ama TV ka arag ama waddo ka arag waa isku mid, ha fadhiisan meelaha dayacan. Sidoo kale daacada Ilaahay badi, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Qofka hadduu daacada badiyo, munkarka daacadaa ka reebta. Wabilaahi towfiiq.
Soonkiina ugu dar.
Soonkii sidaasoo kale, marka shahwada aad hayn weydid, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, fain lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qaacidadaas cad baa nebigu ina siiyey sala allahu calayhi wasalam. Qofkii dhallinyaro, qofkii guur awoodi karaa ha guursado oo awooddiisa heli kara, sidaasaa ishiisana u laabid badan, farjigiisana u dhowrsoonaansho badana, waa ku dhowrsoonaanaya. Kaan awoodi karinna ha sooma buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Soonkaas ayaa wuxuu u noqonayaa wijaa, shahwadiisii ayuu nusqaaminaya oo yaraynaya. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Su-aashan ninkani wuxuu yidhi: sheekhow, sidee ciidanka loo bari karaa inay dadka ula dhaqmaan, mujtamaca ula dhaqmaan, Si wanaagsan una turaan si ay u kasbadaan kalsoonida mujtamaca iyo inay la shaqeeyaan?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta dadka ciidanka ahi waa walaalaheen iyo ilmaheen iyo ilmo adeerteen, meel kale kama imaan. Dadka inta wax haysata iyo inta aqoonta leh xaq bay ku leeyihiin inay wax baraan, inay dhaqaaleeyaan, inay gacanta ku hayaan. Waa dad intooda badan aan fursad u helin inay wax bartaan, inay suuq ka shaqaystaan oo ganacsi ay galaan fursad uma helin, waynu ka warhayn. Dadkaasi marka maadaama fursad waxbarasho aysan helin, dhaqankooda waa dhici kardhaa in ay mararka qaarkood ay wax ka sii noqdaan, waana iska dabiici. Qofku hadduusan wax baran waxbaa ka dhiman in badan. Marka dadkaas xilkoodu mujtamacuu saaran yahay, culimmaduu saaran yahay, ducaaduu saaran yahay, dadka wax garanayuu saaran yahay. Askarta wax ha la baro, ha loo naseexeeyo, ha la soo dhoweeyo, diinta ha la baro. Saraakiisha askarta xukuntaa fursadaha ha bixiyeen wax lagu bari karo oo lagu tababari karo oo diinta lagu bari karo. Qaar badanoo ka mid ah xataa say salaada u tukadaan ma yaqaaniin, cid badhana ma ay helin, fursadna uma helin. In badanoo saraakiisha ka midna runtii waa ku mahadsani, mar badan bay yidhahan war culimmada ha noo timaado, dadkan waxa bareen, wax u jeediyeen. Laakiin eedda inteeda badan dadka wax yaqaan oo ducaadda ah ama culimmadaba iska leh. Runtu sidaa weeye, maxaa yeele diyaar bay u yihiin in badan dadka in wax la baro. Marka dadkaasi waxay mudan yihiin in loo soo jeensado oo ragga qur-aanka yaqaan, ragga kutubaha akhrin kara, dadka culimmada ahi xeryaha inta loogu tago dadka waxa la baro. Haddaan waxba la barin, haddii qaad iyo daroogo iyo wax daran baa macallin u noqonaya. Qofku khayrka hadduu ka baxo, shaydaan baa macallin u noqonaya. Dadkaas marka iyagana waxaan leenahay dadaala, dad waaweyn baa tihiin, xil baa idin saaran, aakhiraa idin sugaysa, janno iyo naar baa ina wada sugaya. Ilaahay ka cabsada. Qof walbowna naftaada waxaad Ilaahay uga cabsan lahayd inaad baratid waajib iyo xil ku saaran weeye. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk wabaarak Allahu laka. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Allah ku barakeeyo cimrigaaga iyo cilmigaaga iyo camalkaagaba, Allah ku barakeeyo. Su-aalihii noocaas ay hayaan, Sheekh Daahir baa wuxuu rabaa inuu su-aashan dambe in yar tacliiqiyo. Fadal mashkuuran, sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, maantana khudbo aada u macaan intayadii meesha joogtay uuna siiyey oo wallaahi aada iyo aad aan ugu qiirooday in la faafiyo ah khudbadaas. Fahmiga qotada dheer leh iyo xifdigiisa anumaba hayaba meel yar baan marka waxoogaa su-aashii bartanka waxoogaa sheegay ku saabsanayd haweenka. Haweenkeenna waa haween kulul, ragguna way kulul yihiin. Marka aniga hadda khaati baan ka taaganay, nafta ii keenan habeen kasta 3 baan ku furay, 9 baan ku furay. War maxaa kuu geeyey? Raqabadda ay qabatay sheekhu. Ku kale wuxuu leeyahay toorri bay ii qaadatay, mid kale wuxuu leeyahay midi bay sidatay, waan baqay, naftaydaan u baqay, yani way igu qasbiday buu leeyahay, moogtay qeyl buu raaraadaya. Sifaad badan baa iska jira. Sharcigeennana nebiga sala allahu calayhi wasalam haweenka waxaynu ognay inuu yidhi waxa laga abuuray feedh, feedhuna saasay u qalloocan tahay. Haddaad feedhaa tiraa waa toosin, wayna jibisaan, ma toosanto, jibinteeduna waa inaad furtaa weeye. Horta haweenkeena waa kulul yihiin, dhinacna waa haween oo firfircoon oo wanaagsan oo wax qabanaya weeye, kuwa fiicanna way ku jiraan. Haweenkan xabashida oo dariskaan nahay, ninku markuu guriga soo galo, shaqada ka yimaado, awal shay kolkuu fadhiisto waxay ku bilaabaysaa inay hufkiso oo ay dhididka ka daadiso. Haddana waxay ku xijisay inay boodhka lugaha ka daadiso, shuraabkay ka furi.
Ma ku dhici kartaa naag Soomaaliya iyo waxaas? Habeenkii xalay tagay weeye, maalmay addoonsada bay leedahay, addoonkiisa addoontiisa miyaan ahay? Hadda markaan tagay Uganda baan dhalinyaradii wadaadada weydiiyo, haweenkan Ugandhayska ragga say ku yihiin? Waxay yidhahdeen, waxay ku yihiin markaa cuntada u keento oo ninka u soo dhowaato, iyadoo foorarsan mayso, jilbahay kuwa jilbiibsan, labada jilib markay dhulka saarto baa iyadoo khushuucsan bay hor dhigaysaa, isma dhaqaajinayso. Miyaa aragnay war waxaa wax la mid ah? Waa gaalo, laakiin ninkeegaasay ixtiraamaysaa. Dee nabigeena sala allahu calayh wasalam saxaabigu markuu u sujuuday, maxaa kugu bixiyey markuu yidhi, wuxuu yidhi waxaa igu bixiyey baadiriyaashii gaalada baa loo sujuudayey, marka adaa sujuudda ku abuuro, adaa mudan. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, qof haddaan aan laho qof u sujuud, haweeneyda waxaan odhan lahaa, ninka markaad aragto sujuud qabdhe oo yacni ku dhowee, yani waxaanu soo dhoweynta iyo takriimka. Marka haweenkeennu waa kulul yihiin, waa dab. Waxaana ahaa hadalkii ninkii shaacirkii, wauna qaalibun liman qalab. Carabta waxay yidhaahdaan ninka doqonka ah baa haweenka laayo ka adag, laakiin ninka lebi, ninka maaragtay caaqilka ah haweenkaa ka adag. Nin kasta oo la kari waayo xagga haweeneydaa lagaga yimaada, wax laga furfuri kari waayo, haweeneyda ka furfuraysa caawa, haweeneyda xaggeegaa lagaga yimaadaa. Nin kasta oo mushkilo laga kari waayo, qaraabana u raadina, xagga haweeneyda ka soo gala, caaway ka furfuri sariirta marka la isugu tago. Marka sidaa darteed sheekhu waa khayr Allah siiyo, waa iftooday, loo sheegay. Aan waxaan ku talinayaa ninkaas hadday carruur u leedahay oo maaragtay duriya jirto, iska sabir, dhabaco, adkayso. Hadday ku erida iskaga teg, hadday maaragtay wax ku siisa iska cun, afkaaga hayso, shibdhe. Hadday kula diriirto lalama hadlo, aamus. Haweenayda haddaa hadal ku celiso waad ka neefisa, way ka sii dari. Marka shib iska dheh. Maxaa kugu dhacay? Maxaase ay tidhi? Maxaad waxaa u leedahay? Bal wuxuu samaynayaa, fiiri bahalkaasi, shib iska dheh. Saasaan igula talinayaa, saasaa carruurtana ku korin kartaa. Haddaad furto carruurtaasi carruurtaada ma aha. Nin aan saaxiibna wuxuu ii sheegay, nin baa wuxuu furay haweeney, marka carruurtiiba u daadisay, carruurtiisuba intuu kaxeeyey buu yuu koreeyey, isagaa korsaday carruurtii, iyadu way tuurtay. Carruurtii waa waaweynaatay, Yurub bay galeen. Waa hadda waa dhawad buu ii sheegayaa, aan saaxiibna wey, carruurta isagaa korsaday, gabdho iyo wiilalba. Hooyadoodii tuurtay, isagii sariir buu hadda ku ururay. Hooyadii tuurtay ma garan, way guri u dhiseen, isagana way tuureen. Hadda sariir buu ku ururay, dad kala masruufaya. Maxay ku haystaan? Hooyadii furay, korintii iyo wixii oo dhan iska iloobay. Carruurina waa hooyo. Haddaad rajo ka qabta carruurta, dhabacaan ku leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Tii askarta ku dar, tii askarta.
Jazaahu allahu khayr waaxsan allahu ilayh wabaaraka allahu fiih. Sheekh Daahir tacliiqaas cajiibka oo ina siiyey. Su-aalaha qeybtan hartay insha allah waxaan siin doonaa Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil. Sheekh wuxuu yidhi ninkani: Sheekh, xaaskayga ayaan furay iyadoo weli ciddo bixinna ayaan habeen anoo aan rajacsan ayaan u galmooday. Arrinka xukunkeeda muxuu noqonayaa, sheekh?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ninka xaaska fura, xaaskiisa ay kala tagaan talaaq rajciya oo markaasi aanay saddexdii dhammaanin, waxaa u bannaan inuu rajacsado. Rajacsigaasi ee qowlna waa noqon karaa, ficilna waa noqon karaa. Culimmadu inuu qowl noqon kara way isku waafaqsan yihiin, qowl hadal sariixa oo ah waan ku rajacsaday, waan ku soo ceshaday iyo wixii la mida.
Markhaatina uu sameeyo. Ficil ma ku dhici karaa rajacsigu? Culimmadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin jamhuur alculamaa waxay qabaan ficilkaasi hadduu jimaac yahay una niyoodo rajacsi in markaasi ay rajacsi noqonayso. Hadduu u niyoodo rajacsi, haddaanu u niyoonin rajacsi ma aha. Hadduu laakiin ficilka jimaaca ama galmada ah xaaskiisii rajciyada ahayd intaan ciddadu bixin ka hor markaasi jimaaco oo u niyoodo rajacsi, waxay noqonaysaa inuu soo rajacsaday xaaskiis bay noqonaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, markaan yaraa waxbaan xadi jiray, sidee baan isaga gudaa xoolahaas igu maqan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sariqadu waa dembi weyn oo ka mida dunuubta kabaa'irka ah. Ilaahina subxaana wa tacaala uu ka jideeyey xad ka mida xuduuddiisa. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma ba Alla subxana wa tacaala uu yidhi, ee tuugga iyo tuugada gacmaha la gooyo. Ee qofku markuu yar yahay ee shuruuddii xadka lagaga oofin lahaa ma gaadhin, mukallaf maaha. Waxaa loo raacayaa oo keliya waa wixii uu lunsaday hantiya. Hantidaa markaa hadduu garanayo ashkhaastoodii iyo dadkii uu hantidaasi ka xaday, ha u celiyo qadarkeeda, ha u celiyo. Hadduu xasuusan yahay qadarkeedii iyo cidduu ka xaday, ee dadkii ha u celiyo, waa xaqay leeyihiin oo laga doonay inuu magdhabo. Haddii aanu ciddii garanayn laakiin qadarkii uu garanayo oo xaday, qadarkii ha sadaqadaysto. Haddaanu ciddiina xasuusan, qadarkiina aanu xasuusan uu xaday, ee ha bixiyo waxa dannigiisa iyo malihiisu uu haalib ku yahay inay u dhiganto intuu xaday, ha qiyaaso sidaa malihiisu u badan yahay. Ee markiisa lacagtaa leedahay waad oofisay, aad xadday oo wax u dhigmaad sadaqadaysatay, markaasuu xilbaxayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka. Akhlaaq xumada macallinka saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa ardayga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macallimiintu waa barbaariyaashii ee ubadka iyo bulshada guud ahaan. Waa dadka ee ka saaraya bulshada jahliga ee nuurka iyo iftiinka u saaraya. Waa dadka xuquuqda u bayaaminaya. Waa dadka la doonaya dhaqanka toosan in lagaga daydo. Waa qudwo, waa hormuud iyo tusaale yay u yihiin bulshada, gaar ahaan ubadka da'da yar. Ardaygu macallinku ku dayda, xitaa qaabku u hadla iyo agshanka iyo uu bixiyo iyo baa ardaygu si aanu isagu aanu ku talagelin buu u taqliidiyaayo markaasi ugu dayda. Waxaa marka la doonayaa macallimiintu inay Ilaahi subxaana wa tacaala kaga baqaan ubadka ay gacanta ku hayaan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi ba Nebigu sal alay wasalam. Dhammaantiin waxaad tihiin kuwo wax loo dirsaday, qof walbana wixii loo dirsaday waa la weydiinaya. Waxaa sidoo kale laga doonayaa waalidku inuu hubiyo ee cidda uu u dhibayo ubadkiisa. Anas iyo Abi Hureyra radia allahu tacaala canhuma waxay leeyihin: ina hada alcilma diin, falyandur axadukum miman ya'khudu diinah. Cilmigu waa diin wey, marka qof waliba ha eego cidduu diintiisa ka qaadanayo. Marka waalidkana waxaa laga doonayaa macallinka uu ku aaminayo ubadkiisa ee inuu hubiyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, tasarufaadkooda, cibaadadooda, mas-uuliyaddooda inay fariyaan baa laga doonaya. Marka macallimiinta ubadka saameyn badan bay ku leeyihiin macallimiintu ee akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo xitaa fikrigooda iyo caqiidadooda. Oo macallinku qaabku u fekerayo iyo wuxuu aaminsan yahay si sahlu ubadka u gudbin karaa. Marka akhlaaqda keliya maa, macallinku wuxuu dhisayaa kayaanka ummadda oo dhan buu dhisaya, isagaa jiheeya, isagaa bulshada hogaamiya. Marka macallinku saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaa la doonaya waalidku inay iska hubiyaan macallimiinta mas-uuliyadda Ilahay saare ay ka soo baxaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Gabar ayaa weligeedii lagala baxay, lagala tegay, waana la soo mehersaday.
Kadibna ninkii waa laga qaaday gabadhii. Maxay arrinkaa diintu ka qabtaa? Haddii nin kale soo doono ma lagu meherin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ee weligu marka la joogo baabunikaax waa shardi laga maarmaana wey. Nebigu sal alla alay wasalam laa nikaaxa ilaa biwaliyin buu leeyahay. Xadiis Axmed iyo asxaab sunan ba ay wariyeen, Albaanina uu saxiixiyey. Allahna subxaana wa tacaala waxa uu kitaabkiisa ku leeyahay: waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahunna idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Haddii haweenkii aafurtaan oo markii ajashoodii dhammaato, ha u diidina raggii hore uu qabay inay dib u guursadaan. Aayadda waxay ku timi Macqil ibnu Yasaar ayaa nin saxaabi oo kale walaashii siiyey, kadibna uu ku soo furay. Markii ciddadii dhammaatay baa dib la isugu xiisay. Markaasuu damcay inuu saxaabigii gabadhii dib u guursado. Markaasaa Macqil u diiday o yihi: wallahi kuu gurin maayo, intaan ku sharfay baad markaas igu soo furtay. Markaasaa Alla aayaddan soo dejiyey. Culimmadu waxay ka qaateen oo Shaafici, Imaam Shaafici raximah allahu tacaala uu ka mid yahay, aayaddan inay ka mid tahay adilada ugu sariixsan in nikaaxu uusan weli ka maarmin. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil baa nabi uri sal alay wasalam. Haweeney kasta oo guursata ee idanka weligeed la'aantii ku guursata, nikaaxeedu waa baatil wey. Marka adiladaas iyo kuwa la midka waxay tilmaamayaan weligu inuu laga maarmaan yahay guurka. Haddii gabadhii markaa weli la'aan la guuriyo, nikaaxeedi ma ansixin, allahuma ilaa xaalad gaara oo ah ee haddii weligii la waayo, uu maqan yahay, ee si loola xidhiidho la waayo, si loo gaadho la waayo, si loo helo la waayo, ee culimmadu waxay leeyihiin ama qaadiga iyo suldaanka markaa waddanka haysta iyo nuwaabtiisa xilkii u wareegaya. Qaarna waxay leeyihiin weligii aqrabka ahaa buu u wareegaya. Cala alcumuum, haddii la waayo ee markaa xaakimka iyo nuwaabtiisa guurinaya. Haddii markaa guurka laga hadlaya hadda su-aasha ku saabsan tahay uu yahay iyadoo weligii la waayey, markaasi ciddii naa'ib ahayd laga soo meheriyey, ee markaa nikaax waa ansaxaya. Haddiise ay tahay in weligiiyo jooga la masaafeeyey ama iyadoo la heli karo la raadsan waayey, maanta telefoonna iyo wasaa'ilkii lagu wada xidhiidhayay baa sahlan oo fudud. Haddii markaa aan cidiba isku mashquulin la doonin, nikaaxaasi ma ansixin. Mar haddaanu ansixin oo xaaladan dambe ah oo weligii iyadoo la heli karayay aan la raadin oo markaa sidaa gabadhii lagu gursay ama la masaafeeyey, nikaaxaasi ma ansixin. Gabadhaas haddii markaasi aabbaheed ay u soo noqoto, ciddii uu u arko inay munaasib tahay buu siin karaa, nikaaxa dambena waa ansaxaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Sheekh, qofkii meher aan sax ahayn ilmo ku dhala, ilmahaas ma dhaxli karaan? Biilkooduse waajib ma ku yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nikaaxa ama guurka qaar baa culimmadu isku khilaafsan yihiin oo markaasi nikaaxu shubha ah. Waxaa ka mida kii hadda aynu tilmaamaynay oo markaasi haddii gabadhii ee haddee baydmahayo ee weli la'aan la guuriyo, sida saxiixa ah ee daliilka waafaqsan meherkaasi waa inaanu ansixin. Laakiin intaan gabadhii laga soo celin ama aan gabadhii laga gaadhin, haddii ay kulmaan oo isla aqal galaan oo halkaasi ilmo ka abuurmo, Ilaahay ka bari subxaanahu wa tacaala, ilmahaasi wuxuu ku dhashay nikaax shubha markaasi ku sugan ama nikaax faasid ah. Nikaaxa noocaasi markaa wuxuu yeelanayaa aahaartii yaraadkii nikaaxa saxiixi uu lahaa, oo gabadha waxay yeelanaysaa meher. Hadday bikro tahay waxay yeelanaysaa bakaara, arshulbakaara yeelanaysaa. Ilmihii waxaa la haleeshiinayaa aabbihii oo nasabkiisa waxaa lagu abtirinaya ninkii gabadha nikaaxa faasidka ku guursaday. Haddee baid mahayo waa dhaxlayaa ilmahaasi ninkaa, biilkii iyo nafaqadiibu ku yeelanayaa. Marka aahaartii ka taratubaysay nikaaxa saxiixa ah Mid lamida ka taratubaysa, walow nikaaxu yuusan ansixin ba'e. Marka ilmaha su-aasha ku sugan ee ku dhashay ee meherkaa aan saxda ahayn, haddii markaasi meesha shubha taallay, wuxuun ama qowl culimo la daliishanayey ama masaladu ay khilaafi ahayd, culimadu isku khilaafsanayd, ilmaha aabbihii waa la haleeshiinayaa, wixii xuquuq uu lahaa ilmaha saxdii buu yeelanayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shiikha su-aalihii jawaabtoodii dhammeeyey, Ilaahay ka ajarsiiyo si qurux badan. Masaladii ahayd gabadhii lala baxay oo markaas nikaaxaas aysan waxba ka jirin lagu soo nikaaxiyey, arrintaa waxay la tahay hadda waa laga jahli baxayoo gabarh lala baxay inaysan nikaaxsamin nin waliba maanta waa ogyahay, xujadaasina waa ogantay. Nin maanta odhan kara arrintaa cilmi uma lihiina waxay la tahay inuusan waddankeenna joogin. Nikaaxaasi markuu dhaco marka si fidna looga boqo, culimmada fuqahadu waxay yidhaahdeen qaadigaa la geynaya gabadhaadii lagaala baxay oo kuu soo noqotay, qaadiga geeyo waraaq ka samay, isagu nikaaxii faasidka ahaa inuu fasakhay ha caddayo. Ama ninkii buu yeerayaa, wuxuu leeyahay qor nikaaxaas inaad ka baxday, ama xataa culimmada qaarkood furiin ha ku dhawaaqay leeyihiin. Marka sidan la isu layn, ileen haddii nin intuu hadda gabar la baxo weligii misena marka waa nin kala siiyo, fidna in xoogaa inu ku imaan kadha. Marka waxaan idhahnaa hadda markay dhacdo qaadiga ha loo geeyo, qaadigaa waraaq samaynaya, markaa waa la kala badbaadaya. Intaas baan rabay inaan raaciyo keliya.